Sanad walba waxaad dhigataa hadafyo. Hadafyadaas aad dhigatid ma ka dhabaysaa? Ma xaqiijisaa? Waxaan hubaa inay jawaabtaada noqonayso maya. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa sidaad uga dhabayn lahayd hadaf kasta oo kula da' ah oo dhigatid, aadna u dhigan lahayd hadafyo kula da' ah. Muuqaalkan waa qaybtii labaad ee muuqaaladii imtixaanaha ee buuggeena Eat That Frog aan ku sharaxaynay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar qodob oo haddaad raacdid aad uga dhabayn kartid hadaf kasta oo ka mid ah hadafyadaada. Markan waxaa isweydiin kartaa, waa maxay muhiimadda ay leedahay in aan hadafkayga meel ku qorto? Ama si kale baan u dhigno, waxa muhiimad ma leedahay in hadaf aan meel ku qorto oon dhigto oo warqad hadda soo qaato ku dul qoro? Inaad leedahay hadaf qoran oo dartiis u harjadid waxay ku siinaysaa dhiiranaan, kalsooni iyo howlkarnimo. Waxay kicinaysaa maankaaga, waxayna kicinaysaa korna u qaadaysaa hal abuurnimadaada iyo firfircoonidaada. Inaad hadaf dhigan leedahay waxaa kaloo kaa caawinaysaa inaad caajiska iyo dibdhigga aad ka adkaatid. Intaanan bilaabin qodobka, aan ku sii ogeysiiyo dhammaadka muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa qaacido muhiim ah oo aad iyo aad muhiim u ah, aadna iga mahadcelin doonto inaan kula wadaagay. Qaacido kooban si wax weyn gudaha ku sidato. Haddaba aan bilowna afarta qodob. Qodobka koowaad, clarity. Waa inay kuu cad yihiin waxaad doonaysid oo uusan humaag kaaga jirin. Tusaale, waa inaad dhihin waxaan doonayaa inaan wax akhriska barto. Taa beddelkeed waxaad qoranaysaa hadaf ah waxaan doonayaa bisha inaan akhriyo saddex buug, buuggaas iyo buuggaas iyo buuggaas kale. Khalaas. Qodobkan wuxuu dhigayaa waxa aad doonaysid ha kuu caddaadaan. Tusaale kale, sax maa inaad dhahdid waxaan rabaa inaan noqdo macallin. Taa beddelkeeda waxaad dejisanaysaa qorshe dhahaya waxaan doonayaa inaan noqdo macallinka luqadda Ingiliishka, ama waxaan rabaa inaan macallin ku noqdo culumta shareecada, ama waxaan doonayaa inaan macallin ku noqdo culumta sayniska. Tusaale kale, ha dejisan hadaf ah waxaan rabaa inaan ganacsade noqdo. Cadday hadafkaada oo waxaa dhahdaa waxaan rabaa inaan noqdo ganacsada ka ganacsada dharka, ganacsade ka ganacsada dhulalka. Hadafkaada ha caddaado. Beddelkii uu ahaan lahaa hadaf humaag ku jiro. Ma garanaysaa sababta ugu badan ee dadka howlaha ay u dibdhigaan oo uga wahsadaan saana ay waqtigooda uga lumo? Waa inaysan u caddayn waxay samayn lahaayeen. Hadaf weyn oo duuduuban ayaa halka u yaallo oo intaa iskala eg, umana cadda waxay tahay inay sameeyaan. Qodobka labaad, think on a paper. Warqadda ku dul fakar. Wax kastoo doonaysid oo maskaxdaada ka dhex guuxaya ayaa dul dhigaysaa. Weligaa ha isku dayin inaad iska dhaadhicisid inaad maskaxdaada ku haysanaysa hadafyadaada oo iska indha tirtid qoridda qorshayaashaada. Ha ku dhicin dabinka ah aniga qorshayaashayda waxaan ku haystaa maskaxda, maxaan uga baahan inaan warqad ku qoro? Yaa kaleetoon tusaa, cid kaleeto maan tusaya? Marna taasay kaa dhaadhicin, saaxiib. Saaxiib, waxaa jirta oraah dhahayso goalka ama hadafka aan qornayn waa khiyaali ama rajo rajo iyo riyo riyo un. Qodobka saddexaad, set a deadline on your goal. Saaxiib, qodobkan wuxuu ku leeyahay qorshahaaga expire date u yaal, waqti uu dhacayo u yaal. Haa saaxiib, qorshaha aan lahayn deadline ama muddo cayiman oo waajib tahay in lagu fuliyo waxay u badan tahay in la dib dhigo. Berri baan samayn doonaa, maya. Saa dambe baan samayn doonaa, maya. Saakuun baan samayn doonaa. Saa ayuuna ku dhiman doonaa sida maalinba maalinta kale ay ugu dhiibayso. Tusaale, waxaan rabaa inaan wax akhriyo. Waxaan leeyahay waxaan rabaa bishaa inaan akhriyo ugu yaraan 50 bog. Waana hadafkayga. Hadafkayga waa akhrinta 50 bog. Wuxuuna leeyahay deadline ah ilaa dhammaashaha bishaan. Waa fahantay bay ila tahay. Qodobka afaraad, qorshayaasha aad rabtid inaad fulisid ama waxyaalaha aad rabtid inaad fulisid kulligood qor, listi geli, listi ku qor, kadibna listigaas u bedel qorshe. Waxaa qoraysaa tusaale howlaha aad rabtid bisha inaad qabatid, listi ayaa gelinaysaa, kadibna howl kasta waxa u yeelaysaa taariikh ay bilaabmayso ay tahay in la qabto iyo taariikh ay dhammaanayso oo deadline ah. Khalaas. Hadda listigaa haysatay waxaa u beddeshay plan ama qorsho. Markay howl kugu soo booddo waxaa gadaal kaga daraysaa listigaas, kadibna waxaa u yeeli doontaa starting date, deadline. Haddaba qaacidada aan kuu ballan qaaday iga hoo. Isticmaal qaacidadan yar oo kooban oo muhiimka ah. Waxaa la dhahaa qaacidada SMART, SMART Goal Formula. S waxay u taagan tahay specific, goal ama hadaf cayiman oo uusan humaag ku jirin. M-ta waxay u taagan tahay measurable, goal cabir leh, xad leh.
A-da waxay u taagan tahay achievable. Hadafkaada waa inuu noqdaa hadaf la gaari karo. Tusaale, waa inuu hadafkaada noqon waxaan rabaa inaan isbuucan ku barto luqadda Ingiriiska, ama hal bil inaan shiiq caalim ah ku noqdo, ama 30 beri inaan milyaneer ku noqdo. R, R waxay u taagan tahay realistic. Waxa aad doonaysa waa inay yihiin wax aad gaari karto, wax macquul ah, wax awooddeeda aad leedahay. Tusaale, adoona kubadda cagta ku fiicnayn waxaad tiri waxaan doonayaa inaan sanadka soo socda noqdo Ronaldoga cusub ama Messiga cusub ama Mbappega cusub. Dabcan macquul maaha. Ama adigoon aqoonin muuqaal samaynta iyo qaabka hadal jeedinta ayaa waxaa tiri waxaan doonayaa inaan YouTube furo, kadibna hal bil gudaheed ay ku xirmaan 200,000 ama 500,000, nus milyan. Taa dabcan macquul maaha. Marka koowaad waa inaad leedahay awoodihii, kadibna aad waqti gelisid. T-da waxay u taagan tahay timely. Waa tii aan hore kugu soo sheegay, waa in imikadaa aad sii go'aansata xilliga hadafkaas aad ka shaqayn doontid iyo xilliga deadline-ka u ah. Smart goal formula oo kooban: S specific, M measurable, A achievable, R realistic, T timely. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Inta ku kulmi doono muuqaal dambe, saay maca salaamo.